Kadib markii aan ka socdaalay Garowe ilaa 30 kilomitir oo dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan, waxaan gaaray buurta la yidhaahdo Xalimo Dheer, oo ah tan ugu dheer marka la eego dherarka buuraha ku yaalla gobolka Nugaal, sidoo kalena ka mid ah kuwa ugu caansan gobollada Puntland ku yaalla. Waa buur uu Alle ku manaystay dharar lixaad leh oo ku wanaagsan dalxiiska iyo jimicsiga, islamarkaana si weyn u anfici lahayd dadka mar walba jecel inay sameeyaan jirdhis iyo jimicsi.
Buurta waxaa la yidhahdaa Buurta Xalimo Dheer. Waa buurta ugu dheer gobolka Nugaal. Dadka deegaanka ayaa buurtani si weyn u yaqaana, waxaana lagu magacaabaa buurtani Buurta Xalimo Dheer. Marka aad fuushid buurtani, adoo xeeqsan baa ka soo degaya sidaydoo kale micnaha.
Marka la korayo iyo marka laga soo degayo buurta Xalimo Dheer way kala duwan tahay, waxaana cabsi ka soo wajahdaa dadka gaaray dusha sare ee buurta sidii ay uga degi lahaayeen.
Mar dambe u noqonaysaa buurta, ma fuuli doontaa?
U noqon maya mar dambe.
Yaa mar dambe fuuli maysa yaa ma usoo dalxiis tagtay?
Meesha shalay usoo dalxiis tagna waa meel aad u wanaagsan, joogeedana aad buu noo qanciyey.
Waa gartay. Intee sii joogaysaan?
3 beri iyo 2 beri waxaa loo garan waaya.
Gabadhaasi waxay tiri buurta marka arkay baa ooya haddaaye. Maxaa adigu?
Gabadha waa gabar sucaala waa noo sabta saaxiibta waa buurta maanta
Sida muuqata waa mid xal loo heli karo caqabadda ka jirta ka degista iyo korista buurta. Tusaale ahaan, waxaa si fudud loogu samayn karaa buurtani jaranjarooyin dadku ku fuulaan, sidoo kalena uga degaan.
Waxaanu ciyaalo buurta soo fura adaa ka mas-uula soo.
Adeer baan waa kuwana.
Waa gartay. Marka hadda waa haddii cidi jabto.
Cidi jabi mayso insha Allah.
Adigu taliyaha badbaadada buurta.
Si nabada uga degana si
Taliyaha laanta socdaalka buurtan waa adiga.
Waa taliyaha laanta socdaalka buurta la weligeena.
Marka qaabka xaaladooda aad uga warhaynayso waa kuwe u daran, ma dadka culculus?
Kuwa ugu daran.
Ma dadka fudfudud?
Gabdhaha yar, gabdhaha horta qadarin tartiib baa loo dejinaya iyaga.
Waa gartay.
Raggana waa inta yar yar, ninkan iyo sida ninkan Axmed la leeyahay iyo ninkan iyo.
Ma la xambaaraya marka?
May. Si qaabaa loo dejinaya meesha ugu Meesha ugu gaaba.
Gabdhaha qaar baa ooyaya.
Gabdhaha haddee
Gabdhaha hadda, gabadha hadda ooyaya baan kuu sheegaya, waa markii ugu horreysay ay fuusho gobolka Puntland bayna ka tirsan tahay, mana taqaano buurta Xalimo Dheer weligeed.
Waa sidee jawiga dusha sare ee buurta? Muxuuse kaga duwan yahay kan ka jira dhulka ka hooseeya buurta?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aad
iyo aad jawigu aad buu qabow yahay. Meesha tan Allabari baan u nimiye siyaaradii mawlidka. Islaanta eedada ayaa degan oo aabbahay la dhalatay. Iyadaan shalay xalay u imi aniga wiilashaan, gabadhaan adeer baan ahay, wiilkaan adeer baan ahay, wiil eedada iyagaa.
Ayo waaya, buurta Xalimo Dheer baa fuushan, bal ka waran.
Buurta Xalimo Dheer weligay ayaan fuuli jirnay, daris baan ula nahay, darka iguma horreyso. Dhalinyaro badan oo reer baadiyaha baa badhay oo ag degan, xaafadahan degan.
Ayo, marka haddaad fuushid ka waran dhulka markaa fiirsid intee ku jira?
Dhulku waa Masaafo dheer buu ii jira. Dhagaxaan kolkasoo tuuro dhulku gaari mayo.
Haye.
Meel soko buu ku dhacayaa, magarad.
Ma jiraan intay buurtaa tidhi cid ka soo dhacday oo kale?
Niyow, cid ka soo dhacday ma jirin. Waabaa gabadh qof adigu iska fuul damcaha oo ka sibta mooye, meesha daracadkaabaa lagu siibtaa, meel kale laguma
Saddex abtiyo magaalada ka timi, ka waran jawiga, ka waran halka haddaad maxaa dareemaysaa? Farxad baad dareemaysaa? Ayo, caano gel meesha. Waa cabti.
Aniga macsaw. Haye, maxaad dareemaysaa?
Buurta Xaliimo Dheer waxay qotontaa goob istaraatiiji ah oo dhinaca ku haysa laamiga dheer ee isku xidha Gaalkacyo iyo Garowe, halka ay masaafo yar u jiraan dhulbeereedka tuulada Rabaable oo qayb ka ah kuwa magaalada looga keeno noocyada kala duwan ee qudaarta. Sidoo kalena kama foga goobta buurta ku taallo dhulka xooluhu daaqaan oo caanaha iyo xareeddu isbarkanayaan.
Axmedow, ka waran buurtan iyo qisooyinka ay leedahay?
Waxaa la dhahaa Xalimo Dheer, waana buur aad iyo aad u fiican. Gobolka Puntland bay ka tirsan tahay. Waxa weeyaan waxaan kusoo boqol shaqo galab baan anagu nimi, waxaan ka nimid magaalada Garowe. Maasha Allah, maasha Allah weeye.